Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha iyo suuqa kala iibsigu ciyaartooga. Wararka ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Neymar oo haddana dhaawacmay. Walle Brazil waa ku dhacday oo xilli Copa America uu bilaabmayo. Neymar waa jabay xalay mar kaloo. Waxaa laga kari laayahay kubaddan ciyaar oo waxba hagagabino, si fiican u ciyaar. Asaguna masaan u jiisaya un bira ku boodaya weligiiba. Neymar oo seegaya Copa America kadib dhaawac weyn oo xalay galay, waa furay odagu, waa ooyey. Brazil jab weyn baa galay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha Chelsea iyo Real Madrid oo heshiis ka gaaray ciyaartooga Eden Hazard iyo lambaradu xiran doono haddaba laga sii hadlayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ciyaaraha heshiis ay Barcelona doonayso in Griezmann ay kusoo qaadato iyo ciyaaryahan ay doonayso in Atletico Madrid ay siiso oo ay kusoo basrisato ciyaartooga Griezmann, iyo warar kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha uu ku jiro Masar lama joojiye. Wallahi odagu waa nawaalaya, wallaahi yaan cimaamadiisa garabka lagu haysan karinoo. Ronaldo oo xalay wax kaleeyey, weliba wadankiisa usoo saaray finalka tartanka UEFA Nations League kadib markuu saddex ley ku hubiyey goolka wadanka Switzerland, iyo qodobo kale oo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Caawo ciyaarayaan England iyo Holland, Van Dijk oo caawa wajahaya kuwa Ingiriiska saaxiibadu yihiin iyo Liverpool, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Master lama joojiye Ronaldo ayaa xalay dad badan ka yaabsadayo. Hadda ogahu waa nin 34 jir, 34 jir ah. War lab da-du waa lambar, horaan idinku sheegay. Ninka Ronaldo wax lagama qaban karayo. Walle waa hogaamiye dhab ah. Wadankiisu mar kale ayuu xalay final gaarsiiyey. Asagu markaad u baahan tahay wuu garanayaa. Wallahi yaan odagu cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. Master lama joojiye xalay wuxuu ku dhawaaday mar kale inuu nawaalo, dhammaanteenba inuu nawaalo ku dhawaaday. War 34 jir saas waxa yeelaya. Bulisyo intuu dhigtay buu goolhayi isagoo iska taagnaa bulisyoonkii agmariyaba. Ti anoo ka yaaban ciyaartoo gabagaba oo dhowr daqiiqaba ka harsan tahay ayaa kubad Bernardo Silva uu soo laaday. Lambar weriyahan maxaad ka taqaanay? Ronaldo kale weriyahan laga rabaa. Kubadda oo aan isku toosnayn oon qaabaysnayn buu kubadda lugta la dhacayo. Goolkii labaad xalay sida ku dhaliyay, isagoo goolka saddexaadna dhaliyay 90 markay ku taagneed. Difaac intuu saa u wada waraystay oo lugaha sida u yeelay ayuu inta u dhaafay, halkaasna ka geliya goolka. Kan wax lagama qaban karayo. Wallaahi yaan Ronaldo waxba laga qaban karinoo. Xalay mar kale wuxuu tusay inaanu ahayn asagu ninka da'da weyn ee laga tilmaamayo. Mar walba wuxuu ku muujiyaa barihiisa, isagoo feerihiisa weyn buu soo bandhigayo bira garaaca. Waa ninkaas xoogga weyn leh. Ninkaas yuuna idin wareerinayo, niman yahow. Ninkaas waa nin dhalinyara. Ilmaha maanta kubadda cagta ciyaara wuu ka dhalinyar badan yahay oo wuuna ka aad ugu awood badan yahay. Marka da-du waa lambar la sheego. Ninkan waa nin khatar badan. Xalay odagu dad badan waa ka yaabsadayo. Switzerland bayna garaaceen oo saddex gool ku dhufteen. Odagu baana saddexda gool wada dhaliyayo. Waa kayay hadda ay joogaan Portugal finalka tartanka UEFA Nations League. Waxaanu Ronaldo u socdaa mar kale wadankiisa in tartan kale oo weyn uu la qaado. Ninkoo farxadiisane waa ninkoo jabkiisa. Haddaba inuu xalay Ronaldo waxa uu dhan sameeyana waa reer Messi waxa maanta madaxaba xanuunayo. Kii xalay waa dhaliyay balaayo helihii saddex buu ku shubay bay leeyihiin maanta. Weliba final kale uu joogaayo, wadankiisa wuxuu u socdaa tartan kale oo weyn uu la qaado, xilli aanu Messi weli wadankiisa tartan weyn aanu la guulaysan. Waan arki doonaa wuxuu ka keeno Copa America. Xalay waxyaabuu sameeyey Master lama joojiye waxaa ka mid ahaa Cristiano Ronaldo waa bulisiyoonkii ugu horeeyay uu u dhaliyay xulkiisa ama kooxdiisa tan iyo markii ugu horeysay koobka adduunkii 2018-dii inuu bulision dhaliyay. Waxaa ugu dambeysay habeenkii Spain ee uu Digay waalay. Waa lagu gamaya unba Digay geeska ka dhalinaya habeenkii Ronaldo. Habeenkuu Digay flop ka dhigay Digay, Ronaldo ma looga dambeyn. Sidii koob adduunka Ronaldo usoo wareeriyey Digay, xilli ciyaareedku dhan waa wareersanay. Kugama iska ah, master Kugama waa ka hoos bixaysa xataa kubadda. Ronaldo soo waalay. Ronaldo ku arag inkaar waa odagu baa soo waalayo. Tan iyo 2018-dii bulisioonku ka dhaliyay Spain, Ronaldo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay walaa kooxdiisa walaa xulkiisa wax bulisioon maanu dhalino. Hadda muddo kadib uu Ronaldo soo afjaray dhalinta bulisioon la'aanta. Haddaba waxaa hadda laga joogaa 355 maalmood markii ugu dambeysay Ronaldo uu bulision ka dhaliyay ciyaaraha kubadda cagta, waana habeenkii Spain 3-3 ay ku dhammaanaysayoo bareejo ay galayeen. Marka 355 maalmood kadib xalay master lama joojiye bulisioona ayuu dhaliyey.
Waa bulsiyon khatar badan buu dhaliyo, banaanku ka toogtay. Weliba Cristiano Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 88aad ee xulkiisa Portugal, wuxuuna hadda ka gool badan yahay guud ahaan 23kii nin ee xalay u ciyaaraya wadanka Switzerland oo dhan. Isaga ka gool badnaayo, 88 gool wadankiisa u dhaliyay. Kan waa mashiin yaqay. Haddaad u baahan tahay gool dhaliye, waxaad u baahan tahay master lama joojiye. Wadanka Switzerland oo dhan 23ka nin u ciyaaraya u joogay xalay xulka ka mid ahaa, marka goolashooda laisku soo dardaray xulka ay u dhaliyeen, maynu dhalin Ronaldo ka gool badan, 88 gool wadankiisa u dhaliyay. Kuwan haddii laisku soo dardaro, laisku jajacburiyo, xataa ma gaarayaan asaga. Ma Ronaldo wax laga qaban karayaa? Maya, maya, kan waa tagay. Weliba Cristiano Ronaldo hadda wuxuu yahay ninka labaad ee ugu goolasha badan kubadda cagta taariikhda xulalka. Marka laga hadlayna ciyaartooga waqtigan xulalka ciyaara, waa ninka ugu goolasha badan. Dadkii hore fariista iska dhaaf, ragga hadda kubadda cagta ciyaara waa kee ninka ugu xulka ugu goolasha badan? Waa un isaga. Nin Ronaldo xulal ugu gool badan hadda kubadda cagta ma ciyaaro taariikhdana. Hal nin baa kaga gool badan dhanka xulalka, waa nin u dhashay wadanka Iiraan oo la yidhahdo Cali Daaci, oo u dhaliyay wadankiisa 109 gool. Hadda Ronaldo wuxuu soo marayaa 88 goolo. Waa ninka labaad ee taariikhda xulalka ugu goolasha badan. Qof walba adduunkan soo maray, min Maradona, min Pele, min Messi, min qof kasta asaa ka gool badano. Nin Ronaldo ku gool dhan ma jiro. Marka Cali Daaci unbaa ka gool badan waayihiisa xulka. Cali Daaci 109 gool buu u dhaliyay xul ahaan tartanka xul. War xul hebel ayaa ugu gool badan xulalka taariikhda ayaa ugu gool badan, Ronaldo ninka unbaa ka gool badan oo 109 gool dhaliyay. Asaguna 88 gool buu dhaliyo. Hadduu adigu sii ciyaar waaba dhaafayaabo ninkanu, rikoor walba unba asagaa jira. Alla muxuu libaax yahay! Xalay waa soo saaray waddankiisa, ka waran finalku geeyey, lugaha maanka goynaynaahe. Weliba xadrigii xalay Cristiano u dhaliyay wuxuu ahaa kiisii 53aad uu u dhaliyo wadankiisa iyo kooxdiisu. Waa xulkiisa iyo kooxdiisu wuxuu u dhaliyay isagu 53 xadrig buu u dhaliyo taariikhdiisa. Micnuhu wuxuu dhaliyay 53 xadrig oo saddexley buu dhaliyay. Wadankiisa wuxuu u dhaliyay kaliya toddoba bulis, wuxuu u dhaliyay toddoba xadrig buu u dhaliyo oo xalay uu ku jiro. Marka guud ahaan Ronaldo wuxuu xirfadiisa xul iyo kooxba dhaliyay 53 xadrig, oo wadankiisu kaliya wuxuu u dhaliyay isagu toddoba xadrig, oo inta kale kooxiisa buu siiyey. Waa tartankii 10aad oo kala duwan oo Cristiano Ronaldo uu ka dhalinayo gool. Wuxuu ka dhaliyay gool tartanka Eurogii 2004, 2006dii koob adduunka ta gool buu ka dhaliyay. Eurogii 2008dii gool buu ka dhaliyay. Euro koobkii adduunka 2010kii gool buu ka dhaliyay. Eurogii 2012dii koob ayuu ka dhaliyay. 2004tii koobkii adduunka gool buu ka dhaliyay. 2006dii Euro gool buu ka dhaliyay. 2007 Confederation Cup gool buu ka dhaliyay. 2008 koobka adduunka gool buu ka dhaliyay. 2009 UEFA Nations League gool buu ka dhaliyay. Waa 10 tartan ayuu ka dhalinayaa gool ninkan Cristiano ah. Marka kan waxba lagama qaban karo. Marka waanu arki doonaa caawa kuwa ciyaaraya, midkood ayuu la ciyaaraya. Axadda ayaa la ciyaaraya tartankan UEFA Nation League finalkiisa, axadda la ciyaaraya habeenka. Waxaana sugayaa midkood kii soo baxa Holland, England oo caawa inuu ciyaaraya sida xalay oo kale waqtiga 10ka habeenimo oo ruudhin bay ciyaarayaan England iyo nimankan la yiraahdo waa England iyo Holland. Waxay doonayaan England inay ku guuleystaan markii ugu horeeyay biladoodii ugu horeysay tan iyo koobkii adduunka ay ku guuleysteen sanadii 1966dii. Tan iyo markaas England wax abaalmarin way kumaynu guuleysano. Hadda midaa bay doonayaan sanadka inay ku guuleystaan oo ay tartanka UEFA Nations League gacanta ku dhigaan. Laakiin England waxa ku adag inay garaacaan wadanka Holland. England keliya laba jeer unbay ka badiyeen 14kii jeer u dambeeyay la ciyaareen Holland. England ayaa laga badiyey shan jeer, toddoba jeerna barajo bay galeen. Weliba Southgate ayaa doonaya caawa inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay England oo wax ka badan hal jeer garaaca xulkan kubadda cagta Holland. Marka waa kaayo ciyaaraha kuwa waxay yihiin kuwa UEFA Nations League. Marka xalay waa kaa odagii Cristiano nawaalayo, master lama joojiye. Allah, harkaasa ilmi yaryara xalay aan daawanin usoo fariisana ciyaarta, sida Bruno Fernandes oo la yiri 32 gool buu dhaliyay, qadlax uu ahaa ee 18 buuna caawiyey, iyo wiilkii Joao Felix in wada doondoonaynaba isaga wixii dhab lama arkinba, wixii dhanba lama arkin. Odagaana wada qaatayba, wixii dhanba odaygaas ku wada qaatayba. Weliba ilmihii waxay sameeyeen waa la waayo. War waxaan maqli jiray meel libaax soo galaya looma joogayso, meel odagu joogo ilmo yar maxay ka qaban karayaan? Ka Ronaldo waa tagay. Marka ninkan ha ku sirmina, ninkan 34 jir saan wax u galaya, kan da'da xataa ma celin karto. Maxaa yeelay waa lama joojiye, da'diisu xitaa ma celin karto. Cristiano Ronaldo xataa ma joojin karo, isaga unba is joojin karinba. Waa nin u waalanaya inuu goolku gaaro, waa dhimanaya haddaanu gool dhalin habeenka dhan, waa guriimaya, u riimaya. Xalayaa xalay odagu waa raaxaystay, final kale waddankiisu joogaayo, kan waa ka yaabnay. Waaryahe Messi, waan ku arki doonaa Copa America waxaad ka samaysaa. Ilaa hadda kuwa Ronaldaysan, taageerayaasha Ronaldaysan unbaa maradu ceshanaya, unba kuwa Messiyaysan weli wax lagama hayo. Maxaa yeelay Messi waa kayo xulkiisii ku weerarsan yahay, ilaa hadda tartan weyn lama qaadin. Ronaldona waa kaye koobkii labaad buu socday weynba, kanoo final tagayaa.
Wallahi wax laga qaban karin. Ninkoo farxadiisa waa ninkoo jabkiisa. Marka waa kayo ciyaaraha UEFA Nations League baa inta ku koobayaayo. Bal kabtii karintu haddaan ku dhigo iska soo koobo wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartoogu ayaanu eegi doonaayo. Akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah: maanta waxay ku beegan tahay maanta oo kale 6dii Juun 2015-kii, waa maalinkii ay ku guuleysatay Barcelona ciyaaraha Champions League, maalinkaa oo ay 3 gool iyo gool ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Juventus ay garaaceen. Barcelona ayaana ku guuleysatay markeedii lixaad ee taariikhda, no, waa markeedii shanaad ee taariikhda Champions League ku guuleysteenoo, waana markii labaad oy taariikhdu saddexleyda koob ku guuleysanayeen ee treble-ka loo yaqaano Del Reyga, Champions League iyo horyaalkuba. Marka maanta oo kale waa maalinkii Barcelona ay cimaamadatay oo Champions League ku guuleystay, waana markii ugu dambeysay ay ku guuleystaanba 2005-tii kadib. Barcelona Champions League waa yimaadaan, dhagahan lagu soo dhuftaa. Marka maanta oo kale Barca baa ku guuleysatay 2015-kii Champions League, Juventus bayna 3 gool iyo gool ku garaaceenoo Morata ayaa gool ku dhaliyay kuwa kaayo kuwan Rakitic, Suarez iyo Neymar. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Neymar ayaa xalay ooyey oo isagoo ooynaya ciyaaruhu ka baxay. Haddaba Neymar waa dhaawacmay marab kale oo xalay oo dhaawac baa soo gaaray, waxaana uu seegayaa guud ahaan tartanka Copa America oo ma ciyaarayo. Brazil jab weyn baa galay oo Neymar xalay wuxuu ku dhex dhaawacmay cayaar saaxiibtinimo ay ciyaarayeen wadamada Brazil iyo Qatar. 2 gool iyo 0 bayna Brazil ku adkaadeen oo ciyaartooygu Richarlison iyo ninka Jesus ayaa labada gool dhaliyay. Neymar ayaa dhaawac uu ka soo gaaray taaka lagu qabtay ama jilaafo lagu sameeyey. Waxaanu Neymar uu xalay ka dhaawacmay lugtiisa midig, weliba waa dilaac seeda canqawga lugtiisa midig soo gaaray buu soo ninkan uu ka dhaawacmay oo xalay waa ooyey, kursi keedku ku ooyey, uu fuuray. Dhaawac ayaa soo gaaray Neymar oo guud ahaan waa seegaya ciyaaraha Copa America. Brazil bedelkiisu nin kale ay doonan doonaan. Ninkan nin Neymar waa laga yaaba yahay, dhaawac luu iska noqday, waa dhaawacan yahay. Xilli ciyaareedka oo dhan waa wada dhaawacnaayo, waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan yahay, waa ganaaxan yahay, waa dhaawacan yahay. Kanu xilli ciyaareed fiican uma ahayn, haddana wuxuu rabaa dad kale inuu wada maro. War meeshan caqliyaa lagu ciyaaraya. Midka 34 jirka Ronaldo waa kaye, ma dhaawacmo, waanu ciyaaraa, maxaa yeelay aqligiisu ku ciyaaraya. Wuxuu og yahayba yaa kubadda natiijada inuu ka raadiyo goosha ganto. Messigana waa kaayo, habeenka qaarna enerjigiisu kala kaydsanaya, xataa micnaha hadduu marna waa soconaa, mar waa orda, enerjigiisu kala kaydsanaya. Xataa asagoo dadku o dhan wada inuu wada gambi karayo ayuuba iska dhaafaya. Waa kay Neymar dadkan inuu wada habeenka dhan wada mara doonayo, kanuu maraya, kanuu maraya. War waxa yiri, maad gambiska iska dhaaftay Neymarow? Ma dhaafa yuri, aniga ma dhaafo yuri gambis, anoo gambis haysa maa cid tugtugaya yuri, waan ku ciqaabaya yuri gambiskayga, adigu waad jabaysaa unba. Hadda waa kay xalay ooyey, Copa America ma ciyaaray Neymaro, Brazil jab weyn baa ku dhacay, waa seegaya ciyaaraha Copa America Neymar, saasaa ka xaale. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan ee maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa ayaa dad badan ka qosliyo. Messi hadda isu diyaarinaya, isagoo hadda ku sugan ciyaaraha Copa America ee ka qaybgalaya tartanka culus, ayaa ninka Messi ah wuxuu ka sheekeeyey dhib uu ku hayo wiilkiisa Thiago, no, waa Mateo Messi. Moogtahay wuxuu dhalay saddex caruur buu dhalay. Midka dhexe ku jira wiilkiisa weyn Thiago baa la yidhahdayo, odaguu la jiraa kaasu. Midka ku xiga ee Mateo ayaa faraq u ah. Waxaa la maqli jiray mucaarada guryaha kuu jooga. Messi wiil yar oo isagu dhalaya mucaaradka oo guriga u fadhiya oo yacni ku adkaynaya, odagu ku maadaysanaya. Kadib markii Messi sanadkan ku wareeray Champions League iyo Copa del Rey, odagu marada ka dhacday, wiilkiisa dhib ugu filanba. Hadda wuxuu ka sheekeeyay isagoo tartanka Copa America ka qayb galaya Messi, wuxuu yidhi: "Wiilkayga Thiago baa, wiilkayga Mateo ayaa i dhibay," uu leeyahay. "Wiilku waa nagu maadaystay, aniga midka kale isagu ka weyn aan dhalay waana dhibaa," wuu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkaygu Mateo wuu jecel yahay kubadda cagta, sidaas daraaddeedna fanaanad walba iska gashanaa, xataa tan Real Madrid waa ma yaqaan ama tan Liverpool waa ku soo xataa ma yaqaan, fanaanad walba iska xiranaya, yiri. Marka wiilkaygu kubadda cagta uu jecel yahay, fanaanad walba wuu iska gashanaya, xataa igama cabsanayo. Wuxuu yidhi mar baan anagu si wada jir guriga u joognay, annagoo ciyaarayna PlayStation, ayaa wuxuu ii sheegay wiilkayga, wuxuu yidhi: "Aabe, anigu waxaan ka imid Liverpool, maxaa yeele aday ku garaaceen, iyaga baana ku ciyaaraya PlayStation." Wuxuu leeyahay annagoo ciyaarayna PlayStationka ayuu wuxuu igu leeyahay: "Aabe, Liverpool adigu way ku garaacday, anigu marka waxaanba ahay nin Liverpoolays ah, iyagu baana ku ciyaaraya wuri PlayStationka, maxaa yeele adigu way ku garaaceen, maraday kaa rideen. Sidoo kale waxaan ku ciyaaraya wuri Valencia, maxaa yeele aabe way ku ceebeen inuu maraday kaa soo rideen." Marka wuxuu wiilkaygu wuxuu leeyahay qaatiyan ka taaganahay buu leeyahay odagu. Marka wuxuu leeyahay wiilkaygu baanu qaati ka taaganahaba. Wuxuu leeyahay markaan guriga joogno PlayStation ku ciyaarayno, asagoo fanaanad kasta iska xiranayo, xataa yaab igu dilo uu leeyahay, ayaa haddana waxaan kala yaabay PlayStation markaan ciyaarayno. Wuxuu yidhi: "Aabe, anu waxaan nin Liverpool ka yimid, waxaan dooranaya uri Liverpool. Markuu PlayStation ciyaaray waxaan dooranaya," uu leeyahay, "Liverpool baan dooranaya, maxay adiga ku garaacday, aday maradu kaa riday. Sidoo kale waxaan dooranaya uri Valencia, maxaa yeelay iyagaa ku garaacay, marka anigu kuwa ku garaacay baan dooranaya," yuri aabe. Mar xataa annagoo telefishinka wada daawanayna ayay Real Madrid gool dhalisay buu yidhi. Isagoo ka caraysiinaya mid kala dhashay ka weyn Thiago ayuu dabaaldegay kulaha.
Real Madrid oo gool dhalinaysa oo nimankan og tahay camal xaalkooda ah ayuu ku dabaaldegay gool Madrid u sacbiyuu dabaaldegay. Maxay wuxuu ka xanaajinay midka yare la dhashay ee ka weyn isagu, Thiago. Marka Messi wuxuu taagan yahay wiilkayga Thiago i wareerinaya oo mucaarad kaloo guriga iga horeeya ah. Maalin wuxuu igu yiri, "Aabe, Liverpool baan anu taageeraa, maxay adee marada kaa soo rideen oo PlayStation Liverpool baan ku ciyaaraya, Valencia xataa waan ku ciyaarayo, adee marada kaa soo rideen. Real Madrid xataa waa kii u sacbiyu yiri," maxaa yeelay isagoo ka xanaajinaya kan Thiago ee ka weyn. Marka Messi wiilkiisa wuxuu ka yaaban yahay Mateo ayuu ka yaaban yahay oo saddexdii caruur uu dhalay waa midka ugu weynka ku xiga weeyaan. PSG-na waxay doonaysaa inay la wareegto Keylor Navas oo ay ku bedelato booska uu ka tagay goolhaye Gianluigi Buffon. Marka Keylor Navas bay doonayaan baa leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha, Arbeloa wuxuu leeyahay war Messi wiilkiisa noola soo kooxda Madrid la soo siixato. Arbeloa oo ciyaaryahan Real Madrid usoo ciyaari jiray ayaa qaba in Mateo lagu soo daro kooxda Real Madrid oo ay la soo siixato. Maxaa yeelay wuxuu yiri wuuna taageeraa. Maxaa yeelay Messi ayaa sheegay, wuxuu yiri mar anagoo daawanayna ciyaar Real Madrid ayaa Real Madrid gool ay dhalisay, wuuna u sacbiyey. Marka warkaa buu maqlay Arbeloa, wuxuu leeyahay war miyaanu ahayn wiilka Messi inaan la soo wareegnay Madridey, hala la soo wareeg uu leeyahay Thiago, man raahdo Mateo aan la soo wareegno, waa dhiig Madrid baa ku jira uu leeyahay. Dhanka kale, wararka Hazard ee maanta ku saabsan waxay wararku leeyihiin oo laysku raacay Real Madrid iyo Chelsea heshiis bay ka gaareen arrinta Hazard, waxaanu lagu heshiiyey lacago dhan 88.5 malyan. Heshiisku ayaa gabagaba ah oo la dhamaynaya. Marka warka ugu muhiimsan wuxuu yahay labada kooxood beryaan wadahadal soo umaanu socon, hadda heshiis baa la gaaray baa laysku raacay. Inkastoo warkaan aanu rasmi ahayn, haddana waxaa qoraya wargeysyo lagu aad loogu kalsooni badan yahay, uu ka mid yahay wargeyska The Guardian. Wuxuu leeyahay heshiisku waa dhacayo, 88.5 malyan buu ku dhacayo, Real iyo Hazard waa heshiiyeen. Waxaa la sugaa waxay tahay in la gabagabeeyo heshiiska kanu Hazard u duulo Madrid. Marka waxay wararku leeyihiin maanta Real iyo Chelsea ba waa ka heshiiyeen arrinkii Hazard oo la isku afgartay lacagaha ciyaaryahanka ku baxayo. Waxa uun dhimanba ku dhawaaqista Madrid inay ku dhawaaqdo, Madrid iyo Chelsea inay ku dhawaaqdo. Haddaba lambarkee ayuu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid Hazard? Lambar 10 waxaa wata Luka Modric, lambarkaas lama taaban karayo, kolba Ballon d'Or laba haysta. Mariano macquul lambarka 7aad in laga qaado. Sidoo kale waxaa banaanaan kara lambarka Gareth Bale oo kooxda ka tegi karo lambar 11. Waxaa la heli karaya sidoo kale lambarka 16. Sidoo kale Reguilon ayaa laga qaadi karaya lambarka 23aad hadduu rabo, iyo lambarkiisa ugu horeeyay uu kusoo ifay waqtigiisa Chelsea ee lambar 17. Hadda waxaa wata Lucas ayaa wato. Marka waa dhowrka lambar ee Hazard u banaan. Heshiis baa la gaaray baa la leeyahay oo labada dhinac way is afgarteen. Ciyaartoogii Real Madridna Mustafi wuxuu mataqaanaa aad u mucaaraday Real Madrid ciyaaryahankii la soo wareegtay ee Jovic. Wuxuu leeyahay ma ahan weli ciyaaryahan nagu filan, waa nin usoo ciyaari jiray kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay ninka lagu lacag beelay weli cimaamad ma lahan buu leeyahay, asagu umaanan soo seexan buu inuu wariyahan noo noqdo, ma bedel baan ula soo seexan buu leeyahay, kuma qanacsani buu leeyahay. Mar walba Zidane asagu ma garanayo, ninka uu iskala soo seexday wax badan kama garanayo buu leeyahay. Kolba waxaan ula soo seexan buu leeyahay ninka inuu keedle iska noqdo, makeed baan usoo gadanay buu leeyahay. Yacni kuma raacsani buu leeyahay in Madrid ay wariyahan ahaan usoo gadato Jovic oo aan weli wax badan laga garanayn laacibnimadiisa iyo dhalintiisa. Oo hadda miyaa laga filay uu xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay inuu 20 gool dhaliyo? Garansiimaha burmida taha saxiixa ugu horeeyay Madrid mucaaradad bay kala kulmaysaa ciyaartoygooda hore. Messina wuxuu leeyahay xil ciyaareedku waxaan ku dhamaystinayay jab weyn 15kii maalmood ugu dambeeyay, sida Champions League iyo Del Rey waan ka soo harnay buu leeyahay. Markaan waan baahanay buu leeyahay, haddaan Argentina nahay waxaan isku daynaa in koobka guura ku guuleysano. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Ferland Mendy ayaa ilaa hadda loo filay inuu noqdo ciyaaryahanka labaad Real Madrid ay la soo sixan doonto. Ilaa hadda Madrid iyo Lyon wadahadal baa u socda, gabagabada heshiisku baana dhow. Waxaana wargeysyada Spain ka soo baxay ay leeyihiin ciyaaryahanka labaad ee Real Madrid ay ku dhawaaqi doonto wuxuu noqon doonaa Ferland Mendy, kadib waxaa ku xigi doona Hazard ilaa iyo Eriksen. Marka ninka ugu dhow aad maqli karta Real Madrid way la wareegtay waxaa lagu leeyahay inuu noqon doono ninka la yiraahdo Mendy. Umtiti wuxuu doonaya inuu kooxda Barca iska sii joogo oo aanu ka tagin. Haddii uu kooxda yimaado ninka lagu magacaabo De Ligt, waxay taas ka dhigi doontaa Barcelona in shan difaac ay haysan doonto xagaaga dambe. Waxay ku khasbanaan doontaa weli inay difaac iibiso. Umtiti waaba diiday inuu baxoba. Bayern Munich way ceerisay ciyaartooyga James Rodriguez oo yacni waxay xaqiijisay in James ay fasaxdo, ilaa maalin buu ka codsaday inuu kooxda ka tago. Haddaba James way fasaxeen kooxda Bayern Munich oo lama ogo kooxda ku biiri doono. Premier League waa laga doondoonaya. Man City-na waxay ka cabsanaysaa baa layidhi ay ogaatay in laga ganaaxi doono ciyaaraha Champions League. Cabsi weyn baana ku jirta. Waxayna hadda Man City isku diyaarinaysaa baa layidhi inay racfaan sii weydiisato ama ay la xiriirto maxkamadda ugu sareysa ee isboortiga ee CAS. Marka Man City waxay aamintay baa leeyahay in laga ganaaxi doono ciyaaraha Champions League sanadka 2020 iyo 21-ka inay dib ugu soo noqon karayaan haddii dembiga lagu helo. Marka City way cabsanaysaa, waxay aaminayaan baa in la ganaaxi doono. Marka sidaas daraadeed maxkamadda ugu sare sportiga inay la xiriiraan bay doonayaan baa leeyahay si ay racfaan ugu qaataan oo ganaaxa laga qaado. Felix xalay waa ninka aadka loo wada doondoonaya ciyaartiisa in la daawado, laakiin qaab ciyaareedkii xalay Felix lagu arkay iyo 100 milyan miskiinaysa leeyahay. Kooxaha City iyo Real Madrid iyo United baa doondoonaya. Wiilku xalay wuxuu ciyaaray ilaa daqiiqadii 70aad, wax uu soo bandhigana waa la waayay. Wiilku xalay waa ka jabsaneed oo waa wareerayo. Xalay kulankiisa ugu wareer Portugal wiilku wax badan ma soo bandhigin. Kooxdadku dhan waxay leeyihiin war ma Kan baa 100 lagu rabaa. Xalay Felix waa niyad jabsanaa, yacni qaab ciyaareedkiis waa lagu wada niyad jabay oo dadku dhan wada doonayay inay daawadaan ee rabay ciyaartooygu kanu. Kalba waxaa laga yaabaa inay dib ugu gurtaan. Barcelona waxaa leeyahay Nelson Semedo ay u adeegsan doonaan inay la soo wareegaan Antoine Griezmann. Waxay doonayaan Semedo oo Atletico doonaysa inay Semedo Atletico siiyaan, heshiiskan ay qayb ka dhigaan Antoine Griezmann oo ay doonayaan in kooxda la soo wareegaan. Ilaa hadda Barca waxay u cadcadahay la wareegidda Griezmann, heshiiskan ninkan bay qayb kasii dhigayaan. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Holland wuxuu leeyahay Messi waa ninka ugu fiican kubadda cagta adduunka. Haddaba sidoo kalena Van Dijk waa Messiga difaacyada uu leeyahay. Van Dijk waa Messiga difaacyada. Messi hadduu laacibka yahay kubadda cagta, Van Dijkna difaacyada waa Messigudu leeyahay. Bayern hadda Sané bay doondoonaysaa, weli xiisa bay u hayaan. Zappacosta waxaa laga yaabaa inuu Talyaaniga ku laqdo oo Roma ayaana doonayso Chelsea isaga tago. Inter waxay doonaysaa, waa Roma waxay doonaysaa inay Inter weydiisto ciyaartooyga Icardi oo heshiisku qayb ka dhigaan ciyaartooyga Edin Dzeko oo dhanka Inter maraya. Marka Roma waxay leeyihiin haddaad Dzeko qaadanaysaan, heshiisku qayb ka dhiga Icardi iyo lacag baan ogolnahay. Ciyaarihii waa naga intaa.